Khawaaridow iska tag, waa kuu imaanaynaa, godadkaan kugu soo soconnaa, Ilaahay waa ogyaanaan kuu soo soconnaa, iska tag. Haddaad tegi diidana waa ku tagsiyaynaa Ilaah idankiisa. Deegaankan weligiis lama gumaysan, mana la gumaysan doono. Wacayslana waa og yahay, Soomaaliduna waana og tahay. Gabacaana gala gabciina haddaan ka soo hoyan. Waxaa waaye ilaa Xarardheere, ilaa yani mataqaanaa Boob, ciidanku waa diyaarsan yahay. Qaranka ciidankiisana waa kuwan, waa diyaarsan yihiin. Madaxweynihii qarankana waa horboodaya, waa diyaarsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa diyaarsan tahay. Haa heree marka. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa jananada, saraakiisha sarsare, saraakiisha kale, ciidamada qaranka, ciidamada dib u xoreynta dalka, gabdhaha sharafta badan ee dalka iyo dibadda nooga yimiday oo waxaan u jeednaa noo keenay, wariyayaasha baxda saxaafadoo dhan, odayaasha deegaanka, dhallinyarada, gabdhaha xaafadaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku sala salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacd alsalaam, war badan kama furno, dadku waa jadbaysan yihiin. Waxaan ka abbaaraya meesha dhanna leedahay gabdhihii deeqdan keeno. Horta muraadkiina Allah sahlo, waxaa rabtiin oo khayr Allidii siiyo, dalkay dibadda meela joogtiinba Allidii ku dharjiyo. Waana guubaabideen, waana na garab istaagteen. Waxaan leeyahay horuu sii wadaan idinle adika. Ciidamada qaranka waa ku tala jiraanoo waa u joogaan, hadday saraakiisha tahay iyo hadday saraakiisha ku-xigeen tahay iyo hadday askarta caadigaa tahaba. Waxaan leeyahay adinkuna, waxaan leeyahay awaajibka qaranka guta. Waxaan hadda anuu sargaalaan ahay, waa la wada yaqaanaa, laakiin waxaan ahay saraakiisha hogaami doonta, awalna hogaaminayda Macawsleyda. Waxaan leeyahay Macawsleyda maanta way ka bedelan tahay wixii hore. Khawaarijtuna waa og tahay, Wacayslana waa og yahay, Soomaaliduna waana og tahay. Deegaankan weligiis lama gumaysan, mana la gumaysan doono. Gabacaana gala gabciina haddaan ka soo hoyan. Waxaa waaye ilaa Xarardheere, ilaa yani mataqaanaa Boob, ciidanku waa diyaarsan yahay. Qaranka ciidankiisana waa kuwan, waa diyaarsan yihiin. Madaxweynihii qarankana waa horboodaya, waa diyaarsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa diyaarsan tahay. Haa heree marka khawaaridow iska tag, waa kuu imaanaynaa, godadkaan kugu soo soconnaa, Ilaahay waa ogyaanaan kuu soo soconnaa, iska tag. Haddaad tegi diidana waa ku tagsiyaynaa Ilaah idankiisa. Warku waa yar yahay, ha badnaado haray gobol macdaa la yidhi. Gabartii gabagan ayaa qara geliday. Waxaan leeyahay warkay tiri ninkan qaadanow dalkee dadka xutari maydid. Waxay tidhi dagaalka ha la galo, qalbigana ha laysku furo. Ujeeddada aan leenahana waa khawaarij aan la daro, darogadana ha layska yareeyo, salaadana ha la dukado, reedahana yaan la fiirinin, wixii lasoo marinayaan la xisaabinay tiri oo yaan dib loo naqanin. Warkaas madaxweyneyaana yidhi, madaxda ku xigtaana tiri, waxaana yidhi gabdhahi aan naga dhashaana yidhi. War ma qaadanay? Ma qaadanay inaan dalka hor u socono? Ma qaadanay? Waa isa soo xallinay, waana isa soo farsamaynay, inaana dib u naqayna. Ma qaadanay? Waa mahadsantii, khayr allidi siiyo.